Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idiin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah wadamada Azerbaijan, Bakistan iyo Indonesia oo si rasmi ah markaasi u shaaciyey in ciidamadooda ay u diri doonaan marinka Gaza ee Falastiin, iyo raadiyaha ciidamada gumaystaha Israa'iil oo si rasmi ah markaasi looga tabiyey in Israa'iil haatan ay diyaar u tahay in ay dib u bilowdo dagaalka xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal ee marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa wadamada Azerbaijan, Bakistan iyo Indonesia oo si rasmi ah markaasi u shaaciyey in ay diyaar u yihiin in ciidamadooda ay u diraan marinka Gaza ee Falastiin. Wadamadan ayaa markaasi sheegay in haatan ay diyaariyeen ciidamadii ugu tirada badnaa, islamarkaana ay doonayaan in ay ka howlgeliyaan marinka Gaza ee Falastiin, xilligan oo la qorsheynaya in ciidamo caalami ah laga howlgeliyo meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Dalalkan ayaa qayb ka ah wadamada isu soo bixiyey ilaa iyo xilligan, islamarkaana sheegay in ay doonayaan in ciidamadooda ay ka howlgeliyaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, raadiyaha ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi looga tabiyey in Israa'iil xilligan aysan diyaar u ahayn in heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi xushmayso. Waxaa sidoo kale raadiyahan laga tabiyey in sarkaal sare oo ka tirsan dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in isagu uu markaasi sheegay in Israa'iil haatan aysan diyaar u ahayn in wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin in markaasi loo gudbo. Yuhuudda ayaa weli waxa ay ku adkeysanayaan in dib loo soo celiyo meydadka dhammaan Israa'iiliinta ee ku baktiyey duqeymaha, weerarada iyo xasuuqa Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Waa xilligii ay gacanta ugu jireen geesiyaasha Falastiiniinta ah ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Yuhuudda ayaa haatan waxa ay u muuqataa, markaynu qiimeyno xadgudubyada iyo dilalka joogtada ah oo maalin weliba ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin, iyo haatan oo raadiyaha ciidamada gumaystaha Israa'iil laga tabiyey in ay diyaar u yihiin in dagaalka ay dib u bilaabaan, in ujeedadoodu ay ahayd in lasoo badbaadiyo oo marinka Gaza ee Falastiin laga soo saaro Israa'iiliinta nool ee lagu hayay halkaasi. Dhanka kale, dagaalamayaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in kooxo badan oo markaasi ah kuwa dabadhilifka ah, islamarkaana munaafiqiinta ah ee Yuhuudda la shaqaynayay in ay isu soo dhiibeen, islamarkaana ay hubkooda soo wareejiyeen. Tani ayaa qayb ka ah, sida ay sheegeen kooxahan iska caabinta Falastiiniinta ee marinka Gaza ee Falastiin, dadaalada la sameynayo ee lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida marinka Gaza ee Falastiin. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ayaa markaasi lagu sheegay in haatan cafis guud markaasi loo fidiyey kooxaha Yuhuudda kala shaqaynayay dulmiga iyo xasuuqa marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay haystaan ilaa maalinta Axadda ee Oktoobar 19-keeda ee sanadkan 2025-ka, islamarkaana ay qasab tahay in ay isu soo dhiibaan, hubkoodana ay markaasi soo wareejiyaan. Cid weliba oo markaasi isku soo dhiibto laamaha ammaanka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa markaasi la sheegay wax dhibaato ah aanan markaasi loo geysan karin, balse aanan marnaba la cafin doonin kuwa Yuhuudda kala shaqeeyay dulmiga, xasuuqa, dilalka iyo dembiyada dagaal ee ka dhacay marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli maalmihii aynu soo dhaafnay qaar badan oo ka mid ah kooxihii Yuhuudda kala shaqaynayay ee dulmiga iyo dembiyada dagaal ee marinka Gaza ee Falastiin ay markaasi isu soo dhiibeen iyo qaar kale oo markaasi lasoo qabtay. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale baraha bulshada qabsaday muuqaalo ay soo duubeen kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana laga arki karayaa jawaasiistan iyo sidoo kale munaafiqiintan Yuhuudda la shaqaynayay oo lugaha iyo gacmaha markaasi laga riiqayo. Waxaa sidoo kale si aada loo hadal hayaa muuqaalo si joogta ah ooga soo baxay marinka Gaza ee Falastiin oo laga arki karaya shakhsiyaad la sheegay in Yuhuudda ay kala shaqeeyeen dilal iyo xasuuq ka dhacay marinka Gaza ee Falastiin intii uu dagaalka socday, kuwaasi oo madaxa laga wada tooganayo. Dhanka kale, kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in saraakiil ka kala socda wadamada Masar iyo Turkiga in haatan ay ku sugan yihiin.
Gudaha marinka Gaza ee Falastiin, halkaasina ay ka raadinayaan oo ay ka baadagoobayaan meydadka Israa'iiliintii ku baktiyey duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Israa'iil. Saraakiishan ka kala socda labadan wadan ee Masar iyo Turkiga ayaa markaasi la sheegay in ujeedadooda koowaad ay markaasi tahay in ay aqoonsadaan halka ay ku sugan yihiin Yuhuuddan. Waxaana Israel dhanka kale ay markaasi ku adkeysanaysaa in Xamaas awood ay markaasi u leedahay in meydad kale oo dheeraada ay markaasi soo wareejiso, balse waxaa Netanyahu iyo kooxdiisa xagjirka ah ay markaasi ku eedeynayaan Xamaas in ay ka cagajiidayaan falkaasi iyo in iyagu ay si cad u diidan yihiin in ay markaasi soo wareejiyaan meydadka Yuhuudda ku baktiyey duqeymihii iyo weeraradii ka dhacay marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar tilmaamayo in geesiyaasha Falastiiniinta ee marinka Gaza ee Falastiin ka dagaalamayo ay markaasi dalbadeen dhowr usbuuc, maadaama haatan ay markaasi adag tahay in burburka dhismayaasha laga soo saaro bakhtiga Yuhuudda ee Israel duqeymaha iyo weerarada ay markaasi la egteen intii uu dagaalka markaasi socday. Waxaa sidoo kale geesiyaashan Falastiiniyiinta ay markaasi sheegeen in aysan haysan qalabkii loo baahnaa oo meydadkan ay markaasi kusoo saari lahaayeen, taasi beddelkeedana waxa ay dalbanayaan in waqti dheeraada markaasi la siiyo. Dhanka kale, kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in baaritaano lagu sameeyey qaabkii loo dilay nin Yahuudi ah oo lagu magacaabo Tamir Nimrodi, oo meydkiisa laga soo saaray marinka Gaza ee Falastiin Salaasadii aynu soo dhaafnay, in haatan xogo dheeraada ay markaasi kasoo baxayaan. Ninkan ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamada gumaystaha Israa'iil ay ku dileen duqeyn diyaaradeed Novembar 2023-kii, waxaana uu ka mid ahaa Yuhuudda lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar tilmaamayo in ciidamada gumaystaha Israa'iil kadib baaritaanadii forensikada oo ay ku sameeyeen bakhtiga Tamir Nimrudi in ay markaasi muujiyeen in uu u dhintay duqeyn diyaaradeed oo lala egtay xilli uu markaasi gacanta ugu jiray geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale markaasi laga tabiyey in haatan baaritaano dheeraada markaasi lagu sameyni doono bakhtiga Yuhuudda kale ee markaasi la doonaya in lasoo wareejiyo, kuwaasi oo la aaminsan yahay in ay ku dhinteen duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Israa'iil ay markaasi ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, warbaahinta wadamada Turkiga iyo Masar ayaa haatan markaasi tabiyey in saraakiisha ka kala socda Qaahira iyo Ankara in haatan dadaal dheeraada ay markaasi muujinayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay ogaadaan halka ay ku aasan yihiin 19-ka askari ee Yuhuudiga ah ee markaasi ku baktiyey duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo baktigooda haatan aanan la haynin. Saraakiishan ayaa markaasi sheegay in haatan baktiga Yuhuuddan ay ka baadigoobayaan meelaha ay markaasi farta ugu fiiqeen geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo, islamarkaana Yuhuudda duqeymaha iyo weerarada ay ka fuliyeen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli in ka badan 10,500 oo qof oo Falastiiniin ah ay markaasi ku hoos jiraan burburka dhismayaasha, mana jira cid ilaa ay xilligan markaasi meydadkooda raadinayso, waxaana keliya lagu mashquulsan yahay oo xitaa wadamadii reer galbeedka ee markii hore xasuuqan taageersanaa ay markaasi bumbuuninayaan raadinta baktiga 19-ka askari ee Yuhuudiga ah ee gacanta ugu jiray geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo, oo haatan weli aanan la helin islamarkaana la raadinayo. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.